Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Xiisadan u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay cutubka labaad ee unuga. Welina waxaan ku guda jirnaa cutubka labaad ee unuga ayaan ku guda jirnaa. Cutubka markuu u dhamaadan, arday waxaa laga rabaa marka in unuga guud ahaaneed inuu sheegi karo oo waxyaabaha uu ka kooban yahay, noocyadiisa noolaha, waxa uu ka sameysan yahay noole kasta inuu sheegi karo. Maanta xiisadan waxaan ku bilaabnay cytoplasm, af qalaad loo yaqaano cytoplasm. Cytoplasmka waa xab adag sida dareeraha oo kale ah oo buuxiya unugyada oo dhan marka laga reebo bu'da. Cytoplasmka iyo bu'da oo wada jirana waxaa la isku dhaxaa marka protoplasm ayaa la isku yiraahdaa. Marka markii la isku daro, yani protoplasmka ayaa loo yaqaana. Cytoplasmka waxa uu ka kooban yahay marka waxyaabo badan oo unugu u baahan yahay ayuu ka kooban yahay. Cytoplasmka waxyaabo badan oo unugu u baahan yahay ayuu ka kooban yahay. Cytoplasmka unugyadu waxaa ku jira borotiin ayaa ku jira, dufan ayaa ku jira, carbohydrate ayaa ku jira, cusbo ayaa ku jira, biyo iyo kiimikooyin kale oo badan. Cytoplasmka waxaa ku jira marka organelle ama organelles oo yaryar ah ayuu ku jira. Organ yareyaasha ayaa ka buuxa marka, organ yareyaasha ayaa ka buuxa, kuwaasi oo kala ah marka iliilyo plasma gudeed oo loo yaqaano marka endoplasmic reticulum oo loo yaqaano, ribosomes ayaa ka mid ah, jirka Golgiga ayaa ka mid ah, Golgi body ayaa ka mid ah, mitochondria ayaa ka mid ah, lysosome ayaa ka mid ah iyo cagaar side oo chloroplast loo yaqaano. Mid mid ayaan u gudagelaynaa marka oo iliilyaha ayaan ka bilaabeynaa, iliilyo gudeed. Okay, iliilyo plasma gudeedka endoplasmic reticulum aa loo yaqaanaa. Endoplasmic reticulum laftirkooda waxaa loo kala qaybaya laba ayaa loo kala qaybiyaa: endoplasmic reticulum, endoplasma rough endoplasmic reticulum iyo smooth endoplasmic reticulum. Rough maxaa ku waxaa waaye oo aan simnayn oo rough ah oo kala sarsareeya, iyo smooth kuwa siman. Labadaas ayaa loo kala haya marka. Iliilyo plasma gudeedka waa xuub isku laaban oo ku jira marka cytoplasmka, shaqadiisuna tahay marka gaadiidka walxaha unuga gudihiisa ku jira. Gaadiid markaan dhehen marka walxaha unugyaha gudaha ku jira ayay gaadiid u yihiin, ay u tahay marka in marka ay u kala gudbiso oo walxaha sida borotiinada iyo dhacanada noocyadooda kala duwan. Ribosomes waa warshada sameyso marka oo borotiinka. Ribosome waa mashiinka laga helo gudaha unugyada nool. Waxa ay amino acidska u bedelaan marka borotiin inta lagu guda jiro howsha loo yaqaano marka borotiin sameyn, protein synthesis. Ribosome naftirkiisa waxa ay ka sameysan tahay marka ama ka sameysan yihiin borotiin iyo RNA ayay ka sameysan yihiin. Sidoo kale waxa ay ka kooban tahay marka laba qeybood ayay ka kooban tahay oo qeybo yaryar iyo qeybo waaweyn ah ayay ka kooban tahay. Jirka Golgi, Golgi bodies ayaa loo yaqaanaa marka, waa xuub daboolan oo u rara marka borotiinada iyo walxaha kale ee dibadda unuga. Yacni markii borotiinka la sameeyo, borotiinka walxaha qaado waxaa loo yaqaanaa marka Golgi bodies ayaa loo yaqaanaa ama jirka Golgiga. Jirka Golgi guud ahaan waxa uu ku jiraa marka cytoplasmka ayuu ku jiraa oo u dhow bu'da, laakiin unugyada Qanjirada waxa ay ku yaalaan meesha loo yaqaano marka inta udhexeysa bu'da iyo caarada ee unuga, meesha macnaha caarada markaana qeybta sare ee unuga, meesha u dhow xuubka cell membrane-ka asiga. Laakiin Golgi body wuxuu u dhow yahay marka bu'da ayuu u dhow yahay, gudaha ayuu ku yaalaa Golgi body. Mitochondria waa organ yar, waa unuga gudihiisa ku jira oo soo saara tamarta loo yaqaano ATP, oo laga soo gaabiyey marka adenosine triphosphate. Tamartaasi oo u isticmaasha marka unuga. Sababtoo ah sababtaas awgeed mitochondria waxaa mararka qaarkood loo yaqaanaa marka awoodda unuga loo yaqaanaa. Marka waa power of house afkalaad loo yaqaano, waa guriga tamarta, waa marka awoodda guriga tamarta. Mitochondria waxaa laga helaa marka unugyada dhammaantood ayaa laga helaa, inta aan ka ahayn marka bakteeriyada iyo archaea. Bacteria iyo archaea, labada bacteria, bacteria sax iyo bacteria aan sax ahayn, false bacteria iyo true bacteria la kala lahaa, labadaba waa isku mid leewaay. Mitochondria waxa ay leedahay laba xuub oo kala ah marka xuub dibadeed iyo xuub gudeed ay leedahay mitochondriada. Xuubkani waxa ay ka samaysan yihiin marka lakabyo phospholipids oo xuub dibadeedkana wuxuu daboolaa marka dusha sare mitochondria, halka xuubka gudeedkuna uu ku dhex yaalo marka mitochondriada. Waxa uuna leeyahay marka laablaab badan oo loo yaqaano marka cristae loo yaqaana. Mitochondria marka qaab dhismeedkiisa waa kaa. Marka noocan ayuu yaalaa: nudo gudeed, xuub dibadeed iyo xuub gudeed iyo cristae. Intaas ayuu ka kooban yahay. Waa qaab dhismeedkiisa waa noocaas ah. Lysosome iyaga waa unugyo firfircoon waa. Waxa uu si joogto ah soo saaraa marka qashinka. Yacni unugyo firfircoon waaye, wuxuu burburiyaa qashimada iyo kiimikooyinka oo jirka aan u baahnayn. Cytoplasmka waxaa ku jira marka xubin loo yaqaano lysosome. Waxaa ku jira marka kiimikooyin burburiya marka qashinka iyo qeybaha unugyada gaboobay, sida RBC da 120 maalmood kadib waa la burburiyaa. Marka wuu ka qayb qaataa marka unugyada dhinto. Marka unugu dhinto, kiimikooyinka ku jira marka lysosomeska waxa ay si dhaqso ah ama si dhaqso leh u jajabiyaan marka unuga. Kadibna waxaa waaye banaanka ayaa loo soo saaraya. Marka unuga caafimaadka qaba xuub ku wareegsan oo lysosome ayuu leeyahay. Marka waxa uu ka ilaaliyaa marka in uu jajabiyo unuga naftiisa laftiisa ama unuga laftiisa ama cunuga naftirkiisa. Andhana siis sidoo kale cunuga siis naftirkiisa waxaa waaye guud ahaan in la burburin lama rabo. Cunuga gaboobay ayaa laga rabaa marka in la burburiyo. Kan gaboobay ayaa marka waxaa waaye la burburinaya. Marka kii kale marka oo duqoobay oo waa la burburinaya. Kan caafimaadka qabo marka ma burburinaya. Marka wuxuu leeyahay marka xuub sare ayuu leeyahay kan caafimaadka qabo oo lysosome loo yaqaano, isagana ka ilaalinaya marka inuu unugaasi la burburiyo naftirkiisa. Dooqa ugu weyn waa dib u warshadeynta unugyada. Yacni lysosomeska shaqadiisa ugu weyn ama shaqadiisa ugu muhiimsan waa dib u warshadeynta unugyada. Cagaarside oo chloroplast loo yaqaano, cagaarside iyo cagaariye aa la kala dhahaa mugta. Cagaarside waa organ yare oo laga helo marka unuga dhirta, kaas oo leh marka qaabka ukunta.
Qaabka ukunta camal ayuu egyahay. Marka cagaarsidaha waxaa ku jira marka midabeeyayaal ama midabeeyayaasha ayaa ku jira loo yaqaano pigments loo yaqaano. Midabeeyayaasha marka oo cagaaran ee loo yaqaano marka cagaariye. Cagaarside iyo cagaariye alkala dhahaa. Marka cagaarside waa chloroplast ayaa loo yaqaanaa, cagaariyena waxaa loo yaqaanaa chlorophyll ayaa loo yaqaanaa. Cagaarsidayaasha chloroplastiga waxaa meesha uu cagaarsidayaasha waa meesha uu ka dhaco marka photosynthesiska, cunto sameysanka meesha uu ka dhaco waa marka photosynthesis, kaas oo ah marka habka dhirta cuntada u sameysato. Marka photosynthesis waa cagaarsidayaasha marka meesha ay ka dhacdo marka cunto sameysanka, waxaana laga helaa marka dhirta ayaan laga helaa, waa caleenta cagaaran, waa meesha cunto sameysanka ay ka dhacdo waayo.
Farqiga u dhexeeya unugga dhirta iyo unugga xayawaanada. Difference between plant and animals. Unugga dhirta oo plant cell loo yaqaano, unugga xayawaanka oo animal cell loo yaqaano. Unugga dhirta waxa uu leeyahay gidaar, waxa uu leeyahay gidaar unug ayuu leeyahay. Unugga xayawaanadana maxaa ma lahan gidaar unug ma lahan. Unugga dhirta nambarka labaad waxa uu leeyahay cytoplasm. Unugga xayawaanadana cytoplasm wuu leeyahay, waa isla leeyihiin. Waxa ay leeyihiin bu ay leeyihiin unugga dhirta, xayawaanada sidoo kale way leeyihiin. Unugga dhirta wuxuu leeyahay cagaariso, xayawaanada ma lahan. Unugga dhirta waxa uu leeyahay unug qaab afar gees ah ayuu leeyahay dhirta. Qaab afar gees ay leeyihiin. Xayawaanadana waxaa waaye waxa ay leeyihiin qaab aan caadi ahayn ay leeyihiin.
Okay, casharka saddexaad, unug ilaa iyo habdhis. Unugu waa waxa ugu yar ee qabta howlaha jirka noolaha ka socda, sida dhaqaaqa oo ay keenaan marka unugyada murqaha, muscle
cells. Markay isku tagtaa marka muscle tissue ay noqdaan. Koox unug ah oo ay ka dhaxayso wada shaqeyn na leh qaab midaysan waxaa loo yaqaanaa nude
tissue, sida nudaha murqaha oo loo yaqaano muscle tissue, nudaha dareenwadaha nervous tissue, epithelial tissue, nudaha dubka sare, cardiac tissue, nudaha wadnaha. Koox nudayaal ah oo kala duwan oo isu tagay waxa ay sameeyaan xubno, sida caloosha stomach iyo beerka, haye, spleenka beeryaraha, wadnaha, waxaasoo dhan marka xubin waa. Koox xubno ah, orgaano ah oo isu tagayna si ay u qabtaan hal howl waxaa lagu magacaabaa habdhis system,
sida habdhiska dheefshiidka, habdhiska dareenwadayaasha, habdhiska neefsashada, habdhiska murqaha, habdhiska lafaha. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye organo isku tagtagay waay. Habdhiska kaadi mareenka, waxaasoo dhan marka organo isku tagtagay waay. Koox habdhis ah oo isu tagay si ay u qabtaan hawl waxaa lagu magacaabaa noole.
Animalska noocyadooda kala tusaale, lo'da waa noole, geela waa noole, human waa noole, bini aadamka. Yani kooxahaasi isku tagtageen waxaa loo yaqaanaa marka noole. Cutubkiina halkan ayaanu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii oo recommendation ahna lasoo wadaaga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.